Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa ka socda deegaanka Qowlada ee dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne. Waxaa la maqlayaa dhawaaqa rasaas culus oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Dadka deegaanka Qowlad oo la hadlay Hiiraanweyn waxay noo sheegeen inay soo food saartay cabsi ah in saameyn ay ku yeelato rasaasta labada dhinac isweydaarsanayaan xilligani. Deegaanka Qowlada ee dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne waxa uu saldhig u ahaa ciidamada uu hogaamiyay Nuur Dheere tan iyo markii dagaal looga saaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan habeene ka hor. Dagaalka ka socda deegaanka Qowlad ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli shalay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah dadka ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle, gaar ahaan golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo uu sheegay in muddo ku dhow sanad ay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka hadaladiisa waxaa ka mid ahaa in dadka reer Hiiraan isagu uu mas'uul u yahay, islamarkaana tabashooyinka iyo waxyaabaha la xiriira iyagu ay raadin doonaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.